Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso qofkii ay ku dhacday ama dadkii ay ku dhacday ay la ilmeeyeen. Qisadaas waxay tahay: waxa aad samaynayso mar walbaahi ka taxadar, maxaa yeelay inay camalkaaga ugu dambeeyo ay noqon doonto lama oga. Maxaa yeelay hadda kahor waxaa dhacday saddex wiil oo dhallinyaro ah ayaa waxay dhaheen, waxaan ku dheedheeli doonaa oo aan prank ku samayn doonaa nin meydka dhaqo oo xaafadda dhan qofka dhintay meydka u dhaqo. Ninka meyd dhaqaha marka dadka lacag kama qaadan jirin, laakiin wuxuu dhihi jiray, qofkan dharkiisa uu ku labisan yahay oo ku dhinta hala isiiyo si aan suuqa uga gato oo ilmahayga aan uga biisho. Marka wuxuu samayn jiray, qofka meydka dharkiisa ayaa la siin jiray oo kala bixi jiray, karfantan geli jiray oo dhaqi jiray oo diyaarin jiray. Marka saddexdii wiil wiil ka mid a ayaa wuxuu dhahay, meyd ayaan iska dhigaa, guriga ayaan jiifanaa, ninkan ii soo wada, markuu isku dayo inuu i dhaqane waxaan sameynaa prank-kan ku sameynaa oo soo fadhiisanaa, bal falcelintiisa iyo inuu iga naxo ayaan fiirin doonaa. Bas ninkii guriga isku diyaariyey, meyd oo iska dhigay, labadii wiil waa baxeen, waxay soo waceen ninkii meyd dhaqaha ahaa oo meydka dhaqi jiray. Markaas waxay ku dhaheen, kaalay, nin saaxiibkeena ayaa dhintay, kaalay bal noo dhaq, dharkiisana qaado. Ninkii wuu soo raacay, alaabtiisa wixiisuu soo qaatay, guriguu soo galay. Wiilashii wuxuu dhaha, bannaanka igu sugu, meydkaana dhaqaaye. Ninkii gudaha markuu galay albaabkii u xirtay, dharkii ayuu ka bixiyey, meyd ayuuba noqda ninkii. Ninkii isdhahaya prank samee, ilaan qadartiisa ayaa meesha ku ekeed, meeshii ku dhintay. Meydkii meeshii ku dhaqa ninkii, cabaaroo ku jira qolka marka oo kula jira meydka. Wiilasha waxay isdhaheen marka, ninkan ilaa hadda prank lagu sameynayn ee meesha shib ah, maxaa khaldan? Waxyar ka bacdi waxaa soo baxay ninkii meyd dhaqaha. Markaasuu wuxuu dhahay, saaxiibkiin goorma ayaa nafta ka baxday? Maxaa yeelay meydkiisu wuu soo uraayay oo wuu isbedelay, marka goorma ayaa nafta ka baxday? Wiilashii ooyin ayay meeshii la fadhiisteen, waxayna dhaheen, maanta waxaan aragnay darsi nolosheena aanan iloobi doonin. Bilicda sheekadu marka waxay tahay, camalkaaga oo aad samaynayso mar walba iska hubi, maxaa yeelay ma ogid inuu yahay kii kuugu dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xusnul khaatuma nagu aadiyo. Marka dadka dhallinyarada iyo dadkoo dhanba waa inay ka taxdaraan camal kasta ay qabanayaan inay wanaajiyaan, maxaa yeele ma ogid inuu yahay kaaga ugu dambeeyey. Waxaa kaloo la yidhahda, Ilaahayow gefkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Marka qisadan la share garay asxaabtiina, waa mahadsantihiin.